Halkan waa bartamaha magaalada Muqdisho. Sidaa u jeedaanba, waxaa caawa isugu soo baxay dhammaan bulshada caasimadda, iyagoo halkan ku muujinaya dareenkooda iyo taageeridda musharax Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadka halkan ku bannaanbaxaya ayaa isugu jira dhallinyaro, haween, waxgarad, odayaal iyo sidoo kaleba dhallinyarada caanka ka ah baraha internetka, iyagoona sidoo kalena arrintan ay ku soo aadaysa xilli saacado ka hor magaalada Muqdisho xisbiga GSP uu ku dhawaaqay musharaxa xisbigooda ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ah musharax Liibaan Axmed Xasan, sidoo kalena ay sheegeen inuu yahay mid u qalma hogaaminta Galmudug. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada ee halkan dibadbaxa ay ku taageerayaan musharax Liibaan Shuluq ku dhigaya ayaanu ka wareysanay dareenkooda ku aadan isu soo baxaani, iyagoo sheegay in ay ku taageerayaan Liibaan, sidoo kalena uu yahay musharax sidoo kaleba hogaamintiisa looga baahan yahay dowlad goboleedka Galmudug, wax badanna uu u qaban doono. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.